Dee Muuse Bixi maxaa laga caayay shalay markii airportkeenu carqalad galay? Qalabkii uu keenay, uu Taiwan ka keenay ee diyaaradaha lagula hadlayaa la adeegsaday. Meeshii biyaha ee qasabada la furayey ayaa laga daba tago, laga daba furay. Ee sidiisa mau socdaa iyo suudhka iyo tallaabadii Muuse maleeyay baa Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa waqtigii ka dishay. Saasuu Muuse u socon jiray, saa u soco habeen iyo maalin siduu u soconayo ayaa laga sheekeeya. Guriga haddaad u tagto, Muuse saasuu ahaa, ciyaal baa daba yaacayay, qaarku daba yaaca samayso. Muuse waa u role model Cabdiraxmaan. Role modelka soo maad arag, qofba qofuu ku daydaa, waa u role model. Siduu Muuse u hadlaayey, farta u taagtaagayey, siduu suudhka u xidho, suudhka madow iyo maalin anoo taagan baa layidhi suudhka tayga cas buu saa u xidhaa iyo suudhka madow buluugga isku soo baxaya, saasuu tallaabsadaa, saa u soco, san samee, waaba u role model. Oo cusub Taiwantu shalay toole China lahaa Geeska Africa dee way maalgeliyaana Muuse Biixi hadda iyo China. Shalayna 20kii milyan ee Muuse Biixi inoo soo dhiciyey iyo wadada ina mooga calaamadda airportka ka dhisay ayay Taiwan ina siisay. Isla cusbitaalkii Taiwan buu shalay toole isku sawirayay. Marka dee anigu malaa dadkani war uma hayaane. Cabdiraxmaan waa saaxiibkii, waana ninkan ag fadhiyey, role modelkiisu waa Muuse Biixi. Su'aal kale markaan dee waa inay shacbigiisuna Muuse un hayaan, waa yaan daro.
Waaye, Sahalow siida, Sahal baa ugu soo horreeyey. Sahalow siida. Axmed ma joog. Ah, siida.
Waryow Muuse, de maxaa dadkuu dooran waayeen? Xusbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Ciro loo doortay bay su-aashu odhanaysa. Haddii Muuse role model yahay oo Muuse uu taageero Somaliland ku haysto, maxay xusbiga Wadani 65% Somaliland u dooratay? Maxaad adigu Muuse uga soo horjeeday? Teegata ha Muuse hadduu nin wacan yahay oo dalka iyo dadka wax u qabtay, ilay shalay toole ee reer Somaliland oo dhan baa ka codeeyey ood adigu ka mid ahayde, bal sababtii noo sifee, noo macnee, noo faahfaahi. Soo dhow.
Horta Muuse waxaa lagu kiciyey brobagando aada u weyn inuu dagaalkaa lagu jabiyo oo yani hadhowna lagu dhaliilo. Dee waadba waad ogeyd, beel dhan oo shan gobol degta ayuu Sheekh Shariif usoo hambeliyey, uu yidhi: "Waa mahadsantihiin haddaydaan dagaalka Muuse kula jirin." Waa beeshii Somalilandarka ahayd ee ugu badnayd ee saldanadii reer Sheekh Isxaaq ahayd ayaa Ciro uu ku yidhi Caddo Gudo warqadaas sii daaya, waxaa tiraa dagaalka kuma jirno. Askartii Garxajisa ee farantiga joogtay waxay dhahdeen: "Annagu dagaalka kuma jirno." Reer Sheekh Isxaaq way shaafajirqeen iyagoo ciidana oo dirays xidhan oo jiidii jooga. Jalaafooyin baa laysu wada dhigay. Muuse waxaa la dagaalamay Jabuuti, Geeska Afrika iyo China. Cabdiraxmaan waa duubay isagoo China taageersan. Caddo Gude iyona Jaambiirna waa kii u dirsaday Jabuuti ee lacagta loo soo qaadayay. Cabdiraxmaan waa kii Gadar lacagta ka soo qaadanaya ee Soomaaliya lacagta ka soo qaadanaya. Brobagando dhaqaale ah oo aad u fara badan baa mina Bixi lagu kiciyey. Hadda qodobka caadi u dhegeyso, waa brobagando aad u weyn oo ballaadhan. Waa G21, G36, China, Jabuuti, Gadar iyo Geeska Africa. Intaasaa mar loo wada dagaalantay. Sidoo kale dee dacaayado aad u fara badan oo yacni campaign siyaasadeedaa la geliyey. Labo, beel 35 sano aan kursiga arag oo Garxajisoo bannaanka ka fadhiday, dee annaga humuun baan haysay, maxaad u tagteen haddaadna tiraa kursi doon baanu ahayn oo inaanan naloo faanin oo adiga iyo Isaaqa kale iyo qof kale toona aanu noo faanin oo aan nala odhanin dee weligiin maydaan fuulin kursi. Marka madheerta iyo doqonka noo kursiga noo fadhiistay baa ka qiimo badan weligiin maydaan fuulin. Su-aal kale miyaad qabtaa? Ku darsoo toddoba sixiroollayaalana waa la keenay oo Boqor Faysal.
China iyo Japan iyo Jabuuti, Liibanow, may codaynine. Waxa codeeyay waa Somalilander deegata.
Waa aniga kuudhi toddoba sixiroollayaalana Boqor Faysal baa keenay, 3 bilood Etoobiya iyo Xamar ku maqnaa.
Oo dadku way sirxanaayeenba.
Toddoba sixir, wallahi baan kugu dharanaya, toddoba sixiroolayaala yimid. Markaasi hay beeniyo Faysal soo fadhiista TV-ga ha ku dhaco. Waana saaxiibka, waa ninkan u dhiibay suuqa Waaheen, waa ninkan lacagtiisa laxday u dhiibay. Ha yidhaahdo maan keenin 60 nin.
Waay, Cabdiraxmaan Ciro, Liibano, waxaad sheegtay inuu saaxiib ka ahaa oo in badan wada shaqayseen oo isjeclaydeen oo haddee badankeeda leeyey.
Bad iyo buurba wada fuusheen. Saaxiibka hadduu soo noqdo uu ku yidhaa, "Warniyow, Ilaahay baan qaldoomine, qalad baa iga dhacay, saaxiib Liibaanow, anigoo madaxweynihii dalka ah, haddee kata ila shaqee oo soo dhowow," oo waxaad ka cabanayso, hadday waddo tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday mid shakhsiyana tahay, intaba hadduu miiska kuu soo saaro saaxiibkaa, hadee kata saaxiibtinimadu maaha wax sahlan, ma u soo noqonaysayo saaxiibkaa wadahadalkaa ma la fursaayo, ma la shaqaynaysa?
Saaxiibkay waa doqon, waxba ma garawsado inuu qaldanyay iyo inuu wax walaaqayo iyo inuu hagaajin karo. Saaxiibkay waa doqon. Doqonna waxa la yidhi hanoo gargaarin, hanoo gargaarsan. Qaladkii horeen galay kaasuu ahaa. Talabaad waxa la yidhi doqon ka baxso oo aagaba uga baxso. Inay doqonnimo tahay dee Garxaj soo dhani waa daawanaya, waa talahaydan, waa qalad. Inuu ayar sideed askar ay soo diro oo ayar un buri la dhaco, maxaan ku sameeyey? Magac baaban u sameeyey, madaxweynehan ka dhigay. Inay doqontay oo doqon gowsii dameeraha leeyey uma dheer yahay, maxaan ku sameeyey? Ma arligaan ka gubay? Ma dhibaataan u geystay? Markuu sideedda guute ciidan ay soo dirayay uu lahaa qoriga dabadiisa lagu dhufto. Markaa saaxiibkay waaba doqon. Goorma waxaad leedahay mar labaadba qofka la abuuraya? War su'aal kale.
Su-aasha ma qaataa aniga?
Maya, Sahal baa la Sahal sii daa, Sahal baa la inaad arood ku xigay.
Aaqil, waan ku salaamay adu Liibaanba. Liibaan, waxaan ogay berigii Muuse uu joogay gobolkii Sool dee shaqaaqa ka jirtay, waxbaa ka jiray. Ta tii tab mid leeg maanta waxay ka tahay inta Seela. Makula tahay maanta inaad dee tii berigii ninka buurtu taagnaa maantana Seela anigu dee gacantiisa aan ka bixin karno ama Subeera wanay fuduudin karaanba?
Subeer wal way ka muwaadinsan yihiin dadka kale reer Somaliland, waana niman qaranka aad u jecel, taca fara badanna ay ka gashane. Run ahaantiina shacbiyan iyo ummadba waa dad aad u jecel qarankan. Dhanka kalena dee munaafacaad badan waa iskaga qabeen oo dekadii qoyaneyd iyo tii qalaaleed ba iyagaa gacanta ku haya. Marka Subeer wal waa Somaliland oo lasoo gaabiyey. Su-aal kale.
Haa, ma ku socdaa? Ma qaataa?
Walaal, halkan waa ku soco adigu, haa, ku soco, ku soco.
Waayo Sahalow, su-aal miyaad weydiin? Su-aasha weydiisay muxuu ahaa?
Waa ka iga jawaabay, waxa weeyaan oo arka Seylac baan weydiiyo oo ka iga jawaabay aqalka.
Sax sax, waayo sii daa, ha, sii daa.
Okay, waad aad baa u mahadsantahay. Horta Liibaan oo aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Alcadaala, anugu Facebookan kaa daawan jiray niyahow. Meelaan kaala soo xidhiidhana waan garan waayey marka horeysa. Caawa qolkan baan kugu arkay. Nasiibna waan u yeeshay inaan soo koro. Waxyaalo badan oo maaragtay kaa khabaysnaa baa jira, laakiin siyaasi weyn baa tahay, nin wax badan meel ka arkayaa tahay. Waana arkayey waqtigan kaa daawanayey maaragtay Facebooka iyo hadalladaadu siday u toosnaayeen. Waxay ahayd arrin qabiilaysan bay ahayd, waana hargamaysay. Taabaan anigu maaragtay arrintaada u arkay ahayd marka shaqsiyan anuu iska hadlo. Markaan usoo laamo hawsha Somaliland iyo maaragtay Ciro shakhsiyadiisa markaan akhrino inta uu soo korin, wallahi aad baan uga baqayay, aad baan uga baqayna anigu shakhsiyan. Anigoo u baqaya Ciisaha degan maaragtay Salal iyo intan oo dhan inay Somaliland faraha ka baxdo, inkastoo Muuse nin adag ahaa. Muuse waa nin adag, go'aan adag, soo ciidan kusoo biiray oo waqti adag soo shaqeeyey. Laakiin su-aashaan qaba waxay tahay, niyahow, kalsoonida intaa leeg ma waxa kugu qaaday qabiilnima kugu qaaday ahayd mise maaragtay in kursiga Muuse aad ka tuurtiin, inkastoo Muuse maaragtay
Waxba nagama dhexaynin in taariikhda qaranka kulana uu ahaa si wanaagsanna tala dowladnimada wuu waday. In fact abtiyaashiina aad baabuu jeclaabaa, ilaa wasiirka maaliyadda uu dhiibay. Marka waxbaba nagama dhexaynin. Laba nin reer Hargeysaana waanuna dee, aniga Muusaba labadayduba Hargeysaana ku dhalanay. Marka hadda wax isu kaya keeni kara mabay jirinba, laakiin dee nidaam qabaliyay ahayd si aniga ilmahaygaan laygu faanin inaan duruuftaa nala jiidhay. Runtiina sax may ahayn inaanu doorkan weyno. Marka taas proud baan ku ahay in aniga qabiilkan ka soo jeedo aan cidisaaka ugu faanaynin, laakiin de isagu waa doqon, talana ma yaqaano. Marka shakhsiyadda iga xumaatay ee dee taladaydii qabiilaysnayd igamay xumay. Qof walbana de qabiil buu ayuu kasoo jeeday, qabiilkiisuna wanaagsanaada uu doonaya. Marka ta qabiilku igamay xumayn ee qofka ma doqon iga noqday. Aniguna abuurta ma bixiyo, kursiga waan raadiyaa, xiniya ma sameeyo. Xiniyaha anigu Ciro kuma guri karo, laakiin kursiga waan la doonaa. Marka Ciro waa nin bilaa xiniya oo yacni talada dhadiga iskale maba lahaba talada ragga, rag iyo rabbi toona ma yaqaano. Su-aal kale.
Su-aasha kale aan qabo waxay tahay, adoo raaliya Liibanow, inkastuu ninkaasi garasho lahayn, horta anu aragtidan ka qaatay Ciro waxay tahay waa nin dadka uu doonayo inuu dariiq ku maro samaysta.
Marka uu samaystana uu dantiisa ka gaarana, taabaan ku tuhumsanaa oo dariiqa ka saara oo beritool siduu ugu soo laamin qofkaasi.
Xildhibaanadan idiin kordhinaya, dastuurkaan idiin furaya, wadada Baki wuxuu ku yidhi bil baan ku dhamaynaya. Ciise wuxuu ballan qaaday.
Maya, anu Anu Samaroon mayi, Samaroon mayi.
Haya, ani yar ku dhameeyo in yar, anigu Samaroon kama hadlaye. Wuxuu ku yidhi dastuurka la idiin furaya. Wuxuu ku yidhi ugaaska muxuu ahaayey, barwaaqan ku gelinaya. Ciise wuxuu ku yidhi xeerka waa ku qabanaysaan oo suuliyadii alaabtii baa lasoo rarayay. Haddana Gadabursuu ku yidhi laguma qaban karo. Wadadii Beligoodluu ballan qaaday. Marka dee 5 sano dalka loo doortay, sanad buu 1 kilomitr ku dhameeyey, waana 60 kilomitr. Maamul goboleed baa dushiisa lagu dhisay, e-visa lagu dul keenay. Ballantuu galaa waa been. Eeg, Faysal baa la weydiiyey 2017 iyo Muuse Bixiyo muxuu ka xariifsayo, waxay idhahdeen khiyaanad iyo danaysiga. Markaa nin dadka ku danaysta oo khiyaameeya weeye, qof daqanuuna khiyaameyn karaa. Dee anigu waa nigi ka diiday ilaa iyo dee maniga. Su-aal kale.
Ha, waxa hadda sidee aragtida u dambaysa aan ku weydiiyey, su-aasha u dambaysa waxay tahay aragtida uu hadda qaadan doono, uu ku qaadan doono maaragtay Saylac amba gobolka Selel, ma wuxuu ku miisaami doonaa maaragtay siyaasad ku sal leh Somalilander mise danihiisa?
Waa nin danihiisa shakhsigaa yaqaana oo shalayba Somaliland ku duminayay danihiisa shakhsigaa. Beesha Ciisena in fact 1988-kii intay Soomaalida kale dadka gumaadaysay dalka Jabuuti waa dalkii aanu ku dhuumanaynay. In fact waxa weeye waa dadkii dadka ku xareynayay Haramuus iyo deegaanada. In fact jabhaddii SNM qayb weyn iyo taariikh weyn bay ku lahaayeen. Anigu odhan maya Xasan Guuleed Abtidoon baa hogaaminayo, isagu Siyaad ayuu dee iskaga baqanayo danihiisa u watay, laakiin shacbiga balweynta Ciise taariikh weyn bay ku leeyihiin duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo tacabka qarankan iyo jamhuuriyaddan. Meeshii dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland laga keenay weeye ee dalkan lagu dhisay. In fact bangiyada Jabuuti iyo kuwa ajaanibka ayaa laga amahday, iyo ganacsatadii ka lacagaysatay dalka Jabuuti ayaa ciidanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhidibada loogu aasay. Waa udub dhexaad, malaayiin dollar ayaa ka soo galaa oo ka qiimo jaban dekada Berbera isutaga dhaqaalaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xadka Low iyo Caddo. Beesha Ciise waa dad karaamo leh oo halu sharafa oo aan dhibaato ku haynin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dad aan ka cabanin biyo la-aanta saxraha, dhibaatada deegaanka ka haysata. Waa dad mar walba wasiirka sportiska la siiyo oon cabanin, qabyaalad la imanin, xadaariyeena waxbartay oo dee regionka iyo geeska Afrikaba degan, hadday tahay ismaamulka deegaanka Soomaalida, hadday tahay ismaamulka goonida Dirdhaba iyo hadday tahay dalka Jabuuti. Xeer Ciisena anigu wax ku jaban garan maayo haddaan siyaasada hirdamaynin, waayo shalayba ugaaska Ciisaa Saylac lagu sameeyey. Siyaasadaha hirdamaya iyo talada doqonnimada ku salaysan unbaa beelaha madaxa isu gelisay. Arrimaha qarankuna inay sidoodaba u shaqeeyaan bay ahayd. Markaa dee tala xumo iyo doqonnimada ina Ciro iyo beentiisa iyo munaafaqadiisa unbaa arrimahan iyo talaxumadan keentay. Shacbigana waxaa loogu tilmaamay dalka Jabuuti aynu dariska nahay iyo shacbiga aynu walaalaha nahay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan caban ee aan ax odhanin ee abeesada la noole gagada saxraha degan, haddana malaayiin dollarka waa kastamka saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalaha uu ka soo galo xadka Low iyo Caddo. Sidaa daraaddeed haddana wadada laga soo fasaxaa dekada Jabuuti oo ka jaban oo aan service fara badan laga qaadin ayaa alaabuhu kala soo degaan. Ilaheenna dhaqaalaha iyo tijaarteena iyo ganacsigu wuxuu ku badbaaday uu qarankani ku dhisayay dhammaan tijaarteenna, xoolaheenna oo aynu dhiganno dalka Jabuuti. Cabdiraxmaan isagaa doqona, beenaalaha, munaafaqa, beelahan iyo ummad dambe madaxiisu wadageliyey, taladana aan ka dabaalan karin. 3 bilood buu la meereysanaya labada beelood, mid waa lagu qabanaya iyo lagu qaban maayo. Maalintii horeysa inuu yidhahdaabay ahayd. Markii la isu hub urursaday ee beelo isqabsadeen ayuu taladaa baqday. Habeen bay ciyaalka ku yidhahdeen intay mudaharaadeen: "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay." Muusuu ka xanaaqaa Gadabuursina. Ciisana inay yidhahdaan unbay ahayd: "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay." Aayar buu deetana ku qabsada odhan la ninkan nin Muuse la yidhaabuu role model waa. Markaa igu soo hadal qaadina buu odhanaya, wuu ku daydaa. Habeenkii reer Boorama soo baxeen buu go-aankan ka qaatay ay yidhahdeen: "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay." Marka Cabdiraxmaan waa beenaale danaysta oo munaafaqa. Waxaana dee wax weyn may ahayn. Saylacna waa magaalo la wada joogo, dadkana waa wiil iyo abtigii. Dee Daahir Riyaaloo jooga ayaa ugaaskan iminka jooga, Ugaas Mustafa, lagu caleema saara iyo waxaan ujeedaa ugaaskii beelweynta Ciise. Xeer Ciisena waa xeer boqolaal sano lagu soo dhaqmayay, dadka ugu xeerka wanaagsan leh hey weeyaan shacbiga Ciise. Munaafaqada ma yaqaanaan, qabyaalada ma yaqaanaan, dadka xunxun ee dadka la kala gurguro dhexdooda isma wada guraan. Waa qowmiyadana geeska Afrika oo hal xeer lagu hagayo Oo ixtiraamo ugaasyada iyo la noolaanshaha ummadda iyo shacbiga. Markaa dee waxa weeye sharaf darre iyo karaama darrun baa ka dhacday.